Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Maa laa yasicu lmuslimu jahlu, waxaanay mudnayn in qof muslim ah uu kaga sugnaado jahli iyo aqoon darro. Waa qeybtii saddexaad. Hore waxaynu usoo qaadanay dahaaradii iyo salaada, deeta waxaynu ku xigsiinay soomka. Maantana waxaynu qaadan doonaa qeybtii saddexaad oo haddii Allah awoodda leh inoo ogolaado aynu kaga warrami doono zakada iyo heerka shareecada islaamku ay gaadhsiisay iyo xanuunada ay daweyso zakadu, axkaamta ay leedahay, shuruudda loo dhigo iyo xikmadaha ama midhaha laga goosto marka zakada sidii Ilaahay u jideeyey loo bixiyo. Zakada waxaynu ku horreyn doonaa aynu laba cashar ka qaadan doonaa hordhac guud oo ku saabsan zakadu maxay tahay. Horta zako luq ahaan waa maadaamay kelmad luqa alcarabiya tahay, annimaa wa ziyaada ay la dhahdaa, korodh, shayga inuu farabato. Markuu zarcu farabato baa la yidhahdaa zaka zarcu idaa nama. Erey bixin ahaanna waxaa la yidhahdaa waa xaqun waajib, waa xaq ku waajib ah fii maalin, maal balaqa gaadhay nisaaban mucayana, nisaab la garanayo ku gaadhay, bishuruudin makhsuus, shuruud laysla garanayo. Maalkaa ku waaji xaqa ku waajibay maalkaa nisaabka mucayanka ah ee shuruudda laysla garanayo waxaa loo leexinayo la siinayaa lidaa'ifatin makhsuusa, koox gaara oo sideeda Ilaahay subxaanahu watacaala waajib. Zakada Ilahay baa Qur-aanka kaga warramay, nebiguna axaadiista ayuu kaga warramay, muslimiintuna way isku raaceen sugnaanshaheeda. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha. Waa aayadda Suuratu Towba 103. Nebi Maxamed, xoolahooga ka qaad sadaqo oo zakadiye aad ku daahirinayso ood ku nadiifinayso ismigii iyo dembigii fuulay ama ay sameeyeen. Zakaduna sidoo kale waa arkaanulislaam, xadiidkii Ibni Cumar bay noo tilmaamaya. Ilaahayna meelo fara badan oo Qur-aanka waa ka israaciyey salaada iyo zakada: wa aqiimu salaa wa aatu zakaa. Waajibnimadeeduna waxay ku sugnaatay kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebi Maxamed iyo ijmaaca dadka muslimiinta ay isku ijmaaceen. Saxaabaduna waabay ku dagaalameenoo dhiig baa loo daadiyey ciddii sakada inkirtay iyo ciddii diidayna bixisay intaba. Su-aasha labaad ama qeybta labaad ee cashirkeennan, xukunka cidda diiday. Dhowr nooc baynu kala qaadanaa. Qofka waajibnimadeeda diiday isagoo islaamka ku cusub ama wakhtiguu soo islaamay uu dhow yahay, aqoon daro iyo ogaal la-aan ay u sababtay, waa la baraya xukunkeega, lagumana xukumayo inuu garan waayey ama uu diiday waajibnimadeeda bisababi aljahli darteed, waana loogu cudurdaaraya, waa macduur. Laakiin waa loo sheegay. Marka loo sheegay kadib hadduu diido, marka waa xerada islaamka banaanku oo qofkaasi marka qofkii aan meel ahlu cilmi joogo ama aan muslimiin ay joogin kusoo koray ama kusoo barbaaray. Qofka labaadna waxa weeyaan qofka diiday zakada isagoo beled muslim ku dhex koray iyo dad aqoonta ehel u ah oo ahlulcilmiya. Hadduu qofkaasi inkiro uu diido zakadii, waa murtad, waa laga toobad aqbal dalbaya. Hadduu diidana waa la dilaya, haddii uu toobad keenana waa laga aqbalaya. Xaaladda waxa ku dhow qof waajibnimadeedii isagoo aan inkirin laakiin gacan adeyg darteed diiday, qofkaasi isagu waa aathim, waa dembiile, islaamkiina banaanka kama aha. Marka wuu diidin waajibnimadeedii, laakiin samaynteedii unbaa gacan adeyga iyo bukhli uu sababay. Culamada qaarna waxbay leeyihin ba maya, suurtagal maaha, waa banaanka ka noqonaya, sababtoo waajib ayuu diiday. Shahaadateynkii, salaadii iyo soomkiina Ilahay uu israaciyo. Haddii saddexdaa qofka israaciyo, waa walaalihiina islaamka ba Ilahay yidhi: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Sidoo kale haddii qofku uu diido, xoog baa lagaga qaadaya, iyadoo weliba tacsiirna loo raacinayo, xadhig iyo ciqaab kaleba. Haddii uu dagaalamo isagoo zakadii isku adkaynaya, waa lala dagaalamaya ilaa waajibkaa saaran laga soo gudayo. Ilahay baa subxaanahu watacaala waxau ihi: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum. Hadday toobad keenaan, salaada ogaan, zakada bixiyaan, waddada u baneeya. Hadday sidaa samayn waayeen miya, waad la dagaalamaysaa. Waxay noo caddaynayaa zakada in meel adag ay islaamka ka taagan tahay, inay khulafaa u raashidiin iyo saxaabadii kaloo dhani ay isku raaceen in lala dagaalamo kuwii zakada diiday, sidii uu sameeyey Abubakar radia allahu canhu ardaa, oonu axad saxaabada ka midi aanu ku khilaafin. Xoolaha ay zakadu ku waajibto ama zake laga raba maxay yihiin? Shan arrimood oo noocyada ama maalka, qaybaha maalka ka mida bay zakadu ku waajibto. Kow, bahiimatul ancaam, nimcooleyda, waa geelii, lo-dii iyo adhigii, riyihii, idihii. Laba, waxay ku waajibtaa annaqad, waa lacagtii oy asal u yihiin dahabkii iyo fidadii iyo wax kastoo halkii dahabkii iyo fidada gelayo dadku ay ku mucaamuloodaan, ama ha noqoto lacagtan warqadda ama ha noqoto tan digitalka intaba. Qaybta saddexaad ee zakadu ay ku waajibtaa waa curuudu tijaara, waa wax kasta oo xalaal ah oo loo diyaariyey in laga ganacsato iyadoo laga filayo ama laga doonayo ribxi, faa'iido. Qodobka afraad ama maalka qaybta afraad ee ku waajibta waxa weeyaan alxabuub wathimaar, waa midhihii wixii la beeranayay oo shay kastoo xabuub ah oo la kaydsan karo oo la quuto, sida timirtii iyo zabiibkii iyo galeydii iyo garowgii wax lamida, iyagana waajib bay ka noqonaysaa.
Iyadoo dee lasii kala qaadayo kii roobka ku baxay iyo kii waraabka ku baxay, axkaam bay yeelanaysaa. Qodobka shanaad ugu dambeeya waxa weyn almacaadin warrikaaz, waa wixii dhulka laga soo qoday ama lagala soo baxay, qalab qaali ha noqdaan oo ummadihii hore aynu ka dhexalnay, macdan dheeman ha noqdaan, dahab ha noqdaan, wixii lagala soo baxay iyo wixii dee ummadihii naga horreeyay ayaasayna ama alaab lahaa ama dahab lahaa, noocay doona ha ahaadaan. Shantaa arrimoodba zakadu way ku waajibaysaa. Mid kastoo ka midina wuxuu leeyahay axkaam ay tahay qofka muslimkii inuu dul istaago. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khayrka iyo wanaaggeena waafajiyo. Inahaasan kusoo gebagabaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.